Waxaan u mahad celinayaa bahda telefishinka SNTV ee ugu soo booqday xafiiska baarlamaanka gobolka Minnesota. Anigoo ah Xildhibaan Maxamuud Nuur, waxaan rabaa dadweynaha Soomaaliyeed oo gobolka Minnesota inaan ogeysiiyo go'aan adag oo ka soo baxay gobolka Minnesota oo ku dhawaaqay Governor Tim Walz. Berita wax ka bilaabata waa mamnuuc in uu shaqsi taga meelaha goobaha dadka ay ku badan yihiin. Waxaa ka mid ah maqaayadaha ama baararka ama tiyeetarka ama sineemarka ama goobaha maaragtay jimicsiga la tago oo gymka iyo meelaha park iyo meelo badan ee goobaha dhalinyarada iyo caruurta lagu dheeliyo, in mamnuuc ay tahay dadka inay tagaan oo meesha goobahaasayta ay qayb qalaan. Macnaheedu waxay noqonaysaa in ka hortagga faafitaanka cudurka coronavirus la rabo in lasoo afjaro. Gobolka Minnesota waxaa laga helay 54 qof oo cudurkan uu ku faafay, 1800 oo qofna waxay ku jiraan baaritaan. Waxaan rabnaa, walaalayaal, inuu qof walba ogaado taxadar waay. Arrintan waa cudur oo halis ah oo dad badan oo adduunka dhan ku dhinteen. Sida ugu warhaysaan, Italy keli ah oo shalaytay 300 oo qof ay ku dhinteen iyo maalinta ka horeysana 300 oo qof baa ku dhimatay oo wadan keli ah. Micnaheeda waxaa waaye, haddii taxadar la sameynin, cudurkan wuu faafaya. Haddii uu qofka maaragtay amarkan la bixiyey uusan raacin, waxaa lagu ganaaxayaa $1000 ama xabsiga. Qofka ka shaqeynayo xarumahaas aan soo tilmaamay iyo macluumaadka dadka u keenayaan, fasax bay leeyihiin inay maaragtay xaruntaas ay tagaan. Hase yeeshee, qofkii cunto u baahan waxaa la ogol yahay cuntadii inaad gacanta ku qaadatid, aad goobtaas kala baxdid, laakiin laguma ogolo inaad fadhiisatid, aad cuntada meesha aad ku cuntid. Hase yeeshee, waxaa la ogol yahay shan qof keli. Shan qof ka badan lama ogolo xaruntaas inay soo galaan xilliga ay cuntada ay qaadanayeen. Haddii ay shan qof ka badan yihiin, sharciga hadda cusub oo lagu dhawaaqay baad jibinaysaa. Qof walba taxadar baa loo baahan yahay. Waxaan rajaynaynaa inuu qof walba taxadaro oo gacmihiisa mar walba saabuun ka dhaqo, markuu hindhisayo ama qufacayo gacantiisa uu isticmaalo, wejigiisa inuusan taabanin, iyo qofka hadduu xanuunsan yahay gurigiisa joogo. Waa muhiim, waa muhiim qof walba inuu ogaado ka hortaga cudurkan unbaa laga hortagi karaa. Daawo ma laha, ka hortagaaseed unbaa lagu badbaadi karaa. Aad iyo aad baan iga mahad celinaya.